Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay maanta ansixiyeen xeerka hay'adda dekedaha Somaliland, kaasi oo hore xildhibaanadu uga doodeen, isla mar ahaantaana wax ka bedel iyo kaabis ay ku soo sameeyeen guddi uu hore guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ugu saaray inay xeerkan wax ka bedel iyo kaabis ku soo sameeyaan. Kalfadhigan oo ay fadhiyeen 48 mudane oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay mudanayaashu ku ansixiyeen xeerkani, waxaana qodobada wax ka beddelka iyo kaabista ay guddidan kusoo sameysay golaha u akhriyay xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
28 qodob oo ka mid ah qodobadaa xeerka ee guddidu culayska saartay, 23 ka mid a wax ka beddel iyo kaabis baa ku dhacay. Shan qodob oo ka midana guddidu waxay u aragtay inay xidhiidh la leeyihiin xeerka maamulka miisaan maaliyadda ee xeer nambar 75, muhiimna aanay ahayn in xeerkan lagu soo dhex daro maadaama xeerkaasi uu xusayo. Sidaasay u dhigtay guddidu. Qodobada ay wax ka beddeshay soo hadhay waxaa ka mid ah ereybixinta. Ereybixinta xeerkan kumuu jirin ereyga dugaal oo ku soo noqday xeerka, micnihiisana in la fahmo loo baahday. Waxaanu loola jeedaa dugaal gabaadka dekedda, halka ay dekedda gabaadkeedu uu yahay bulshada badda ku dhacdo, dheegga maraakiibtuna uu ku qabsado. Hage waxaa loola jeedaa hogaaminta markabka ee aagga dekedda iyo inuu u jiheeyo dhaqaaqiisa markabka xagga dekedda. Agaasin waxaa loola jeedaa guddida hogaaminta. Ruqsad waxaa loola jeedaa oggolaansho sifo sharciga ah lagu bixiyey. Waa ereyada xeerka ku soo noqday loona baahday macnahooda in lagu xuso xagga dambe si aanay isaga hor iman xeerka iyo ereybixintiisu. 65aad ee qodobadii aan soo sheegay ka mid ah wuxuu ka hadlayaa xeer nidaamiyayaasha. Wuxuu leeyahay hay-addu marka ay madaxweynaha uu u oggolaado waxay soo saarti kartaa xeer nidaamiyaal lagu fulinayo ujeedooyinka qodobkan. Guddidu waxay u dhigtay hay-addu waxay soo saari kartaa xeer nidaamiyayaal lagu fulinayo ujeedooyinka xeerkan oo waafaqsan xeerkan iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidu sidaasay u soo dhigtay dhammaan 28kii qodob ee aan soo sheegay.
Intaasi kadibna mudanayaasha ayaa gudagalay ansixinta xeerkani, waxayna cod gacantaaga ku ansixiyeen xeerka hay'adda dekedaha Somaliland. Gebagabadiina waxaa natiijada codaynta ee gacantaagidda xeerkani ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan.
Tacdiilaad fara badanna waa ay ku samaysay. Waa ku bogaadinaynaa hawshaa ay soo qabteen. Markii horena saa awgeed baynu guddida u xoojinay. Marka waxaynu gelinaynaa marka isbedelada ay ku sameeyeen la tixgeliyo in aynu sidaa guddidu ku soo jeedisay ku ansixino. Intii ogolay gacanta taaga. Maana duuduubina naga da, maxaa duuduubay? Waaba gacmihiiba la taagi. Hala dejo, hala dejo. Inta diidan, inta ka aamusay, waayahay. Waxaynu ku fadhinaa 48. Anigu ma codaynin, 44na waa oggolaadeen. Markaa imisaa diiday? Saddex. Saasuu ku ansaxay xeerkii. Ilaahay tubta toosanna mar walba hayna waafaqo.
Geesta kale, guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxuu mudanayaasha golahaasi la wadaagay in horaanta toddobaadka soo socda uu dalka dibaddiisa ugu ambabaxayo xaalad caafimaad oo la xidhiidha talaalka cudurka COVID-19. Waxaanu mudanayaasha golahaasi ka codsaday inay usoo duceeyaan.
Sabtida haddii la gaadho waxaan u noqonayaa tallaalkii. Kii horena baktiguu iga dhigay, waxaa ka doonaya garan maayo. Runtii dhulku i dhigtay, ma ducfi kale hayay, ma daabay haysa, waa balaa kala ducaysanoo ii soo duceeyey.
Insha Allah dhaqsana waanu soo noqon doonaa.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, Telefishinka Gobanimo, Hargeysa.